Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shuwaalin kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka bisha Ramadaan sooma, soomka Ramadaan 6 beri qofkii daba dhiga oo bisha soonfur ka sooma, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, kharaja min dunuubi, ninkaasi wuxuu ka dhexbaxayaa dunuubtiisa ayuu ka dhexbaxayaa, ka yowmi waladathu ummuhu, waa maalinkii hooyadiisa ay dhashay, asigoo sidaas oo kale ah ayuu dunuubta ka dhexbaxayaa, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha bishii Ramadaan oo 30 maalin eed qofkii soomo oo lixda Shawaalna raacsiiyo, waa asiga dunuubtiisa oo dhan ayuu ka dhexbaxa, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka anaga bacdamaa bishii Ramadaan anaga aan soo soonnay, waxaan isku baraarujinaynaa 60 maalin ee Shawaal soonkeeda isku baraarujinaynaa. 60 maalin oo Shawaal soomkooda faa'iida weyn ayaa ku sugan. Qof walbane uu ka warqabaa faa'iidada ku sugan 6da maalin ee Shawaal. Qof walba oo ka warqabaa, qof walba wuu jecel yahay lixdaas maalin inuu soomo. Maxaa dhacay? Fiiri, ma jiro oo aniga isma lihin nin diidayo dunuubtiisa oo dhan inuu ka dhex baxo, nin diidayo anaga naga mid ah inuu jiro ilama ah. Qofku wuu jecel yahay Ilaahay dunuubtiisa inuu dhaafo, dunuubtiisa oo dhan inuu ka dhex baxo. Qofku waa jecel yahay, nin diidayo ma jiro. Qofka inuu noqdo maalinkii hooyadiisa dhashay oo kale inuu noqdo, ilaa canuga hooyadiis maalinkay dhalaysa wax dembi iyo dunuuba ma lahan, waa nin saliima. Ninka inuu saas noqdo nin diidayo inuu jiro ilama ah. 6da maalin soonkeedana nin diidayo inuu jiro ilama ah, ilaa qofku waxa uu diidayo wahsi oy nafsadiisu wahsanaysa. Marka waxaa la doonayaa nafta inay jacal la yidhaahdo oo lixdaasi maalin ee bisha soonfur soomkooda in anaga xoog aan saarno, taasaan isugu dardaarmaynaa. Bacdamaa bishii Ramadaan anaga aan soo soonnay, shalay oo Isniinta ahayd anaga aan ciidnay, maanta waa wadaca bilowgiisii. Maanta waa maanta bisha soonfur waa 2, shal Isniin waa ciid, maanta Talaada waa 2. Shawaal goorma marka soonkada uu bilaabanaya? 6da maalin, maalintan maalin ka horeyda ma jirto. Wadaca maalintiisa koowaad waa maanta. In badan oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah oo khayraadkana jecel, Ilaahay agtiisa waxbay inay ku yeeshaanna doorbidaayo, waxaan jeclahay maanta inay soomin yihiin. Weliba gaar ahaan dadka 6da maalin inay xiriiriyaan jecel, maanta way soomin yihiin sida badan. Marka dadkaas inaan ku dayano ayaan isku boorinaynaa lixdaas maalin soomkooda inaanan anaga ka daymo darnaanin. Inaan khayrka waa laisugu yeeraa, khayrka waa laisku baraarujiyaa, walaalkaa khayrka waa loogu yeeraa. Maanta anaga maalinta 6da maalin ee Shuwaal kuu bay noo tahay maanta. Marka ummadana waxaan jecelnahay khayrkaasi inuusan seegin, iyadoo fursadda bishaan oo dhan baa iska jirtaba. Bishaan qaybeeda hore uu soomi karaa qofka, qaybaheeda dhexda uu soomi karaa, Qaybeed ugu dambeeya wuu soomi karaa, sida aniga markaas muxaadarooyinkeynii iyo tan ka horreysan aniga hore ugu soo caddaynaba. Wuxuu samayn karaa qofka maalin inuu afuro, maalin inuu iska soomo, lixdiisa maalin saas uu ku dhamaysto wuu samayn karaa. Ama bishan 10-ka ugu horey laba inuu ka soomo, sideedda ka dambeyso inuu iska cuno, 10-ka dhex markii la gaara 2 maalin uu ka soomo, sideedda ka dambeysa uu iska cuno, 10-ka ugu dambeeya laba inuu ka soomo, sideedda ka dambeysana uu iska cuno, saas waa ku soomi karaa ninka. Ama wuxuu soomin karaa 24 markii bisha gaartay lixda maalin ugu dambeysa inuu ku khatmin waa samayn karaa. Fursadda marka aad bay u weyntahay, dhinac walbuu ka soomi karaa qofka, laakiin waxaa ugu fadliga badan lixda maalin in la xiriiriyo ayaa ugu fadliga badan. Marka waxaan isku boorinaynaa, aan isugu yeeraynaa lixdaas maalin inaan anaga soomno, aan isku boorinaynaa. Ya nabiga xadiiskiisa calayhi salaatu wasalaam inaan anaga weyneyno, amarka nabigana aan qaadano calayhi salaatu wasalaam. Man saama ramadaana huma atbacahu sita min shuwaalin kharaja min dunuubihi ka yowmi walidatu ummuhu. Xadiiskaasi macnaweyn buu ku fadhiyaa. Macnahaas marka anaga inaan fahanno aan isku boorinaynaa lixda maalin soomkooda, haddii rag ay yihiin, haddii dumar yihiin, ummadda in marka nin walba unana ka dayma darnaanin. Faa'iido weyn baa ku sugan, ajar weyn baa laga gaaraa, sabaab fara badan baa lagu gaarayaa. Marka inaan marka anaga ka faa'iidaysano, waan jecelnahay Ilaahay dunuubtayna oo dhan inuu dhaafo. Waan jecelnahay maalinka hooyana dhalayso oo kale inaan ahaana waan jecelnahay. Ilaahay jannadiisa iyo robihiisii raxmaddiisa inaan gaarno waan jecelnahay. Sidaa aageeda marka lixdan maalin inaan ka faa'iidaysan isku boorinaynaa. Aquulu qawli hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.